Halkan oo ah xarunta dhexe wasaaradda beeraha iyo waraabka ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay maalinta cuntada caalamka iyo sidoo kale maalinta beeralayda Soomaaliyeed oo isku mar la qabtay. Labadan munaasabadood ayaa loo kala asteeyey. 15-ka bisha tobnaad ayaa maalinta beeralayda Soomaaliyeed, halka 16-ka bisha tobnaadna ay tahay maalinta cuntada caalamka. Munaasabaddan ayaa intii ay socotay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay-adaha caalamiga wasaaradda beeraha ka taageera dhanka wax soo saarka, mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada, beeralayda, iskaashatooyinka. Ugu horraynba agaasimaha waaxda sugnaanta cuntada ee wasaaradda beeraha iyo waraabka, Maxamuud Yaasiin Caraale, oo munaasabadda ka hadlay ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay munaasabaddan u leedahay dalka.
Waxaan rabaa halkan inaan runtii aan halkan ka xuso inay tahay maanta ay tahay maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, si gaara beeraleyda Soomaaliyeed. Waa maalinta aan ku xusno, aan ku dhiirigelino beeraleyda Soomaaliyeed wax soo saarka, maxaan ku rahda, beeraha. Sidoo kale aan ku xusno inaan waxa weeye go'aamada iyo maxaan ku rahday talooyinka ay dowladda iyo maxaan ku rahday saaxiibada caalamka aan leenahay aan mar walba aan ku dhaqmayno ama ku soconno oo la xiriirta sidii aan u yarayn lahayn, maxaan ku rahday, faqriga iyo macluusha.
Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadda lagu qabtay wasaaradda beeraha iyo waraabka ayaa dhammaantoodba hoosta ka xariiqay in ay tahay maanta maalin weyn, sidoo kalena shalayna ay ku beegnayd maalinta beeralayda Soomaaliyeed, iyagoo beeralayda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay laba jibbaaraan dadaalkooda ku aadan sidii sare loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka.
Markaa SARS ahaan, inta badan hay-adda SARS waxaan mas-uul ka nahay waa sharciyeynta iyo kormeerka wax soo saarka beeraha dalka. Waxay door muuqda ka ciyaaraysaa ilaalinta badqabka cuntada iyadoo la adeegsanayo xeerar, shahaadooyin iyo kormeer joogto ah. SARS waxay hubisaa in abuurka, bacriminta, sunta cayayaanka iyo daaweynta miraha ay ahaadaan kuwo ammaan u ah deegaanka iyo bulshada iyo caafimaadka bulshadaba.
Inay helaan beeraleyda Soomaaliyeed xog sugan oo ku xidh dhinaca suuqa ah oo ku xidhan maaragtay maciishada maalinlaha ee suuqa, in beeraleyda Soomaaliyeed iyagoo adeegsanaya tiknolojiyadda ay dalban karayaan cagafta ay u baahan yihiin, inay annagoo kaashanayna wasaaradda beeraha ay beeraleyda Soomaaliyeed si toosa ula hadli karayso dhakhtar oo ay weydiin karayaan hadba cudurka ku cusub ee ku dhaca beerahooda si ay u helaan talo iyo tilmaan ee joogto ah.
As FAO Somalia, our work focuses on tackling the underlying cause of food insecurity and malnutrition, building resilience and promoting sustainable and climate resilience agriculture and inclusive agri-food system. Through our collaborative work, we managed to achieve a remarkable result together with the government in recent years on irrigation rehabilitation and development, value chain development, seed sector development, policy support, plant protection, quality and standards, research and extension.
Marka aan bedelno wax soo saarka. Hadda ninka ugu dambeeyay hadlayo shaqo abuur oo kale waxa uu ka hadlayo waa is arki doonaa. Waxay u baahan tahay Soomaali talay u baahan tahay oo run ah oo aan sheeka ahayn. Marka aan isqabsano xoogeenan annaga aan keeno ku tiirsanaanta hay-adaha iyo aan iska dhaafno wixii markaas naga caawin karaan hanaga caawiyaan, laakiin annaga aan isku tashano. Aad iyo aada u mahadsan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamuud Xasan Cabdulle, oo munaasabadda soo xidhay ayaa sheegay in wasaaradda beeruhu mar kasta ay garab taagan tahay beeralayda, sarena loo qaadi doono wax soo saarka beeraha dalka, isagoo xusay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in ay sare u qaaddo, garab istaagna u muujiso beeralayda dalka si uu wax soo saarka dalku u kobco.
Maanta maalin weyn weeye, beeralayda Soomaaliyeedna waxay u tahay maalin lagu dhiirigeliyo wax soo saarkoodii, si lagana xuso dadaalkii iyo juhdigii ay bulshadan Soomaaliyeed uga jireen. Maxaa yeelay haddii beeralaydeena la empower gareeyo, wax soo saarkoodana uu kordho, waxay ku filnaanayaan quudka waddanka. Ama marka laga hadlayo food security-ga adduunka, waa aragtaan oo crisiska waa iska sii badanaya. Sidaas darteed waddan walba wuxuu xoogga saaraya in waxa uu soo saaro ay isaga ku filnaadaan. Sidaas darteed waddankeenna beero badan uu leeyahay, dhul beereedka aada ugu weynaan haysanaa.
Oo xataa u baahnayn fertilizations iyo waxyaabahaas in lagu sameeyo, meeshii wax lagu beero, mirtii lagu ridaba ay hore kasoo bixi karta. Sidaas darteed waxay aada ugu baahan tahay in bulshadeena lagu baraarujiyo inay wax beertaan, la tababaro loo sameeyo beeraleyda, aqoontooda la kordhiyo, research centerska oo ka shaqeeya beeraha iyo waxaan aada loo empower gareeyo oo loo dhiirigeliyay si sare loogu qaado.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradaha dowlad goboleedyada ee beeraha, hay-adaha caalamiga ee ka taageera dhanka wax soo saarka ayaa sare u qaaday dadaalkeeda ku aadan in la kordhiyo wax soo saarka beeraha, iyadoo mar kastana garab taagan wax soo saarka iyo beeralayda dalka. Sidoo kalena iskaashatooyinka iyo beeralayda ugu baaqday in loo baahan yahay in ay mar kasta kordhiyaan wax soo saarka dalka, wasaaradduna ay garab taagan tahay, geesta kalena loo raadin doono suuqyo ay ku gataan wax soo saarkooda. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.